Sida beelo hayaamay halaalin oo hirdoogle ku.
Barnaamijka maanta uu ka duwan yahay barnaamijyada horeeto. Waxaan rabaa inaan raaco saaxiibkii Aar maanta oo sidaa wada ogtihiinba ah fanaan qaali ah.
Aanbaan waxaadaynaygo.
Maalin kasta waxaan arkaa kommentiyada dad badan oo xaggee ka dhacday, heesihii ma iska joojisay.
Isagaa ballan qaada marka maanta inuu igeyn doono meelaha uu ugu jecel yahay London.
Soomaali Road aa la dhahaa. Jidkan waxaa la magacaabay 1902-dii.
Barnaamijkan oo la socda meelahaasoo dhammaystiranna hadda idin keenaynaa. Thank you. Waa kana ninkii Aar ahaa halkan uu taagan. Aar, hey.
Saciidaay.
My brother, how are you?
Soo laabatay.
Maxaa haysaa niyo?
Soo dhawow.
Warkaa ken maanta xaafadaana ugu ballamaysa Quruxda badan waa yaabanahay.
Maanta halkan kulma taqaanaa.
Maxaa ninkaas?
Meeshaan fiiri.
Oh, meeshaan Somali Road ya maba ogeenba meeshaan inaa ku taala Ingiriiska, saaxiibo.
Somali Road aa la dhahaa. Jidkan waxaa la magacaabay 1902-dii. Adiga kun sagaal boqol bilowgiisii.
Maxaa lagu bixiyay?
125 sano meelahaas ka horaa la magacaabay, laakiin wax taariikh ah oo ku saabsan waxaa loogu magacaabay Somali Road ma jirto. Xaafadda uu ku yaallo, ay ku taallo Somali Road, waa xaafadaha magaalada London ugu fiican. Waxaa la dhahaa Hampstead. Hampstead waxaa ku yaala guryaha ugu qaalisan.
Wax Soomaaliya ma degan yihiin marka xaafadan?
U malayn maayo. Jidkan waxoogaa ilaa halkan ilaa halkaas waaye. Ma aragtaa jid qurux badan? U malayn maayo hal qof oo Soomaaliya inuu jidkan degan yahay. Guryaha ka ugu raqiisan oo ka kacayaa nus milyan.
Kaas wuxuu ahaa Somali Road oo walaalkan Aar maanta na geeyey, laakiin wuxuu noo ballan qaaday inuu meelo kaleeto uu na geyn doono oo aad u jecel yahay oo London uu badanaa tago. Hadda marka waxaan kusii soconnaa masaajidka oo asaga ku cibaadaysto, oo inta badan masaajidada masaajidka ugu weyn uu ku jiraa yiri. Laakiin intaanan masaajidka gaarin, bal su-aalaan kasii gaarsiinaya Aar iyo meesha wax marinayo.
Xoogaa xagga fanka waxaan xoog saaray heesaha ubadka in loo sameeyo. Waxaa ii suurto gashay inaan la shaqeeyo abwaan Saciid Saalax oo ahaa abwaan kii heestii carruurta ee mataqaanaa alif la kordhabay, alif la goday, abwaankii qoray oo arrimahaas ku takhasusay, isaga iyo carruur Minnesota iyo Muqdisho joogtaba inaan heese la sameeyo oo xataa heesihii inaan u sameeyo muuqaalo loogu talagalay carruurta oo waqti dheer igu qaatay. Heesahan mataqaanaa animationka ama kaartuunka la yidhaahdana waxay qaataan waqti dheer bay qaataan. Marka kuwaasaan ka shaqaynayay.
Marka meeqa album ama meeqa heesaa ku jirta albumkaas? Muxuuna wax ka bedelay oo micnaha ubadka oo kaleeto reaction noocee ka heshay?
Albumkaas waxaa ku jiray 12 heesood. 12-ka heesood kuwa carruurta ay heesayeen, kuwa mataqaanaa kuwa anigu aan heesayo, xataa heesaha laftood waxay isugu jireen kuwa Ingiriisa iyo kuwa Soomaaliyaba.
Alxamdulilah, marka hadda waxaan kusoo tukanay salaada casirka London Central Mosque oo walaalkan Aar maanta lagu cazumay. Ilaah khayr siiyo. Aar, masaajidkan ka waran?
Masaajidkan waxaa la dhisay 1977-kii. Waa isbahaysiga masaajidka oo kale Xamar, waa Central Mosque wey. Adigu wuxuu qaadaa 5000 meelahaas oo qof. Masaajiddo ka waaweyn way jiraan, laakiin waa ka centerka wey, ka mataqaanaa maalinta ciidda oo kale iyo madaxda waddankan ka talisa ka soo booqdaan weeye. Marka waa wuxuuna u dhow yahay adiga Somali Road aad buu ugu dhow yahay.
Saaxiibkii Aar aad iyo mahadsan yahay. Masaajidkan waxaa la dhahaa Central Mosque. Haddii kolleyba aa London imaatid, kusoo tuko. Waa masaajid aad u qurux badan, dad badan oo muslimiin ah ay joogaan. Centerkana wuu ku yaalaa.
Haddaad dalxiisaysid Meesha kugu fiican waay inaad timaadid.
Wada dhalay iyo ubad walaala arrinkii yimaadana.
Alxamdulilah saaxiibayaal, hadda waxaan kasoo baxnay masaajidka oo aan maanta masaajidka inta badan uu ku tukado, kana mid ah masaajidada waaweyn ee magaalada London. Haddana marka wuxuuna geenayaa meel u dhow masaajidka oo park ah oo dadkana isku sawiraan, viewga magaalada dhanna laga arko.
Meeshan waxaa la yidhahdaa Primrose Hill. Waxay ka mid tahay magaalada meelaha ugu sarreeya. Marka magaalada meelaha ugu muhiimsan ama gebigeedaba korkaa laga arkaa. Waxaana u dhowdahay masaajidka. Waxaa u dhexeeya meel yaroo webiya oo loo lugeyn karo. Waa lagu jimicsadaa, waa loo dalxiis yimaadaa, waa lagu nastaa.
Adiga goorma imaataa marka?
Aniga niyo berigii hore iman jiray, horta aad u iman jiray. Laakiin iminka marka masaajidka jimcoo kale, markaa masaajidka imaado kale waa usoo horlogeynaa.
Indhahaygu nuurkay dogsadeeno adna haysku kay labine uurkooyahay.
Aro, ani waxaan ku jiraa horta dadka aadka u xiiseeya live music, music bandka oo kaleeto. Markii loo fiiriyo Soomaalidana, dalkii markuu burburo kadib waxaa ahayd nin keliya u istaagay oo sameeyey live band. Bal iiga war, maxaa kugu kalifay adiga laftirkaaga inaad bandkaa sameyso? Halkeese marsiinaysa anta?
Waxay igu kalifeen niyo marba waxaa laga casuumay Minnesota, meelaha mataqaanaa tiyaatarka caadiga ee musica loogu talagalay. Marka lagaa soo casuumayo ay ku leeyihiin live, inta badan dhowr fanaano Soomaaliya hore u tegi jiray meelahaas oo kale. Marka waxay ku arkeen iyagoo CD isticmaalaya. Marka meeshii waa waxaa lahaa anaga waxaan rabnaa, waxaan xiisaynaynaa qof live u heesaya. Marka adiga waa layla soo xiriiray, xiriirkaa layla soo xiriiray ayaa igu kaliftay inaan mataqaanaa inaan arrintaa bilaabo. Ta kale, marka live music la sameynayo waxay leedahay xiise kale leedahay, xiise gaaray leedahay oo musicgii waxaad u maqlaysaa si dhadhan leh ayaa u maqlaysaa musicgii. De haddana innaga fanka xataa markaan dhegeysan jirnay, fankii dhabta ahaa ee Waaberi iyo Iftin iyo Durdur iyo dee live baa loo tumi jiray. Marka fanku qiimahaasuu leeyahay, markuu live markuu yahay ayuu adduunka qiimo ka leeyahay.
Waa gartay. Aro, musicgaaga iyo live bandkaaga meelo badanaa geysay oo adduunka ka mid ah. Waa ognahay in dadka kula shaqeeya oo live bandka kooxdaada ka tirsan ay yihiin dad ajnabi oo caddaan u badan. Maxaa dalka u imaan laadaniyo dalka? Marar badan oo ani meelo badan aan tagay waxaa la weydiiyey, niyo saaxiibka Ar gorma music noo keenaya, live band aan rabnaa. Tiyaatarka xataa la weydiiyey inaa ku samayn kartid. Goormaa is leedahay inaa dalkii keentid? Maxaa kaa hortaagan?
Horta niyow, kooxda fankayga waxaa ku jira Saalax Xariiri oo ka mida macallimiintayda. Saalax Xariiri wuxuu ku jiri jiray kooxda Iftin Band. Waxaa inta badan Soomaalida xataa waxaa u taqaanaa Saalax Bongo. Hadda markaa xataa kooxdayda bongohu ka tumaa siduu marigii hore uga tumi jiray Iftin. Aad baan u jeclaan lahaa anigoo Saalax iyo xataa muusishino kale oo jooga waddankii jooga ama dee kuwa kale ee inta badan music halka igula tumay intay raacaan inaan waddankii tiyaatarkii xataa waa la sameeyey, tiyaatarkii ee Muqdisho ku yaalay inaan tiyaatar ka tumo, inaan mataqaanaa magaalooyinka kale ee Soomaaliyeed ka tumo.
Halkan iga dambeysa waxaa la dhahaa Tate, waa museum lagu soo bandhigo farshaxanka iyo arts kala duwan. Waxaa ka mid tahay meelaha maanta saaxiibkii Ar maanta yiro ku geenaya. Marka hadda gudaha u galaynaa anigii Ar, waana idinka soo warami doonaa meesha wax ka socda insha Allah.
Day buddigaayo igu gacan dambe dhaxalkayga admiga.
Ar, meeshana keentay horta waa meel aad iyo aad u wax badan aan ka barana maanta. Waxaana la kulanay ama aan aragnay arts ay soo bandhigtay gabar Soomaaliya. Waxaa ku dooratay inaa museum ka noqdo waxyaabaha jecesha?
Iyo horta London waxay ku fiican tahay Magaalooyinka waaweyn waxay uga fiican tahay waxay leedahay meelo badan oo aqoon kororsi aad ka helaysid, oo inta badan xataa bilaash ah, waa la iska tegi karaa, familigaad kaxan kartaa. Meeshan tusaale oo kale waxaa la yidhahdaa Tate Britain. Nasiib waxaan u yeelanay gabar Soomaaliyeed oo Zaynab Saalax la yidhaahdo oo farshaxana inay farshaxankeedii ay maanta halkan kusoo bandhigtay. Marka reasonkan u nimid maanta halkan, sababtaan u nimid waa taas weeye. Meelo badan way jiraan aan jecelahay waqtiga markaan hayo inaan ku qaato, asxaabta kula qaato, familiga kula qaato, laakiin maanta halkan waxaan u doortay waa gabadha maadaama ay barnaamij caalami soo bandhigayso.
Dib haddaanu eegno degmadeena maanta, dadka dabiicadooda, daacaddu ha yaraatee.
Saaxiibayaal, haddana waa qaybtii dalxiiska. Maanta wuxuu yidhi markaan waxaan ku geenayaa meel aad u qurux badan, doonaa ku saarayaa, bal isagaan weydiinanaa arhay.
Saciid, soo dhawow. London waxoogaa waa magaalo iskeera aad mashquul ah xagga mataqaanaa traffic iyo waxaas. Marka asxaabta inta badan markay yimaadaan London, markay igu yimaadaan ay rabaan inay ku dalxiisaan, sida ugu fudud mataqaanaa ugu quruxda badan leh eed magaalada ku arki kartaa waa doontaas adoo raaco kale. Doonta marka webiga markay ku marinayso waxaad arkaysaa magaalada London meelaha lagu yaqaano, astaamaha badankeeda hal mar baa ku arkaysa. Waxaa laga yaabaa nus saac gudihii inaad ku aragtid. Marka waan raaci doonaa, waana arki doontaa insha Allah.
Maxaa doorshay maanta? Maxaa doorshay maanta?
Wow, that was amazing. Tripkii ugu fiicnaa. Boat aan soo raacnay, meelo badan aan soo aragnay, ay ka mid tahay Westminster, meesha baarlamaanka looga xukumo. Waxaan kaloo soo aragnay London Eye, waxaan kaloo soo aragnay meelo badan oo doontana soo marsiisay. Saaxiibkii Aara uga mahadcelinaya. Aarhay.
Soo dhawo Saciid, kolley intii ugu muhiimsanayd London waad soo aragtay maanta. Waqti yarna way nagu qaadatay. Doonta markaad raacdid waa saas, nus saac kale nagu qaadatay, kullina waad aragtay. Markaa soo dhawo.
Aad iyo aad saaxiibayaal, haddaa rabtiin inaa London ku dalxiistiin oo imaatiin, khasab waa inaad doonta raacdaan si aa u aragtaan waxyaabo badan oo viewga ka mid ah. View cajiibna aa arki doontaan. Meelo badanna doonta waa idin soo marsiin doontaa oo taariikhi ah oo magaalada dhexdeeda ah. Waa kusii socon karnay ilaa iyo meelo badan aan sii gaari karnay, laakiin waqtiga nagu yar awgeed waxaan go'aansanay inaan stopkan kaga dirno.
Dibadu qaxeeniyo daliyo xanuunka dulli iyo dareen laanta.
Kulli waad aragteen meelaha London aan ugu jecelahay. Marka inaan Sabiib caawa ku dhammeeyo cashada waxay ii tahay mataqaanaa sharaf bay ii tahay. Kolley haddaad soo booqataan London, waa meesha aan idinkula tali lahaa inaad ka cashaysaan. Kolley waad arki doontaan. Soo dhawaada.
Waxaan aad ugu mahad celinayaa saaxiibkii Aar maanta oo meelo badan oo qurux badan maanta i geeyey, meelaha uu ugu jecel yahay magaalada London oo kaleeto igu soo wareejiyey, meelo cajiib ah sida masaajidka aad u qurux badnaa, parkii aan tagnay, waxaan kaloo tagnay museumkii, waxaan kaloo tagnay doon ayaan raacnay. Ugu dambeyntina waxaan imaanay maqaayadda Sabiib. Honestly, maqaayadda Sabiib cuntadeeda is great. Maqaayadaha Soomaalida inta aan tagayay ma arkan maqaayad cunto macaan. Waxaan rajaynayaa adinka laftirkiina saa u ogaatiin inaad soo dhadhamisiin oo soo tijaabisiin. Aad ayaa uga mahad celinaya maamulka Sabiib oo na soo dhaweeyey. Intaan ku kulmi doono barnaamijka mid lamidana aan kaga teginaa sidaa iyo nabadgelyo.
Maxaa doorshay maanta?